Cigaal.
Inaadeer ii waran, see tahay? Xaaladda ka waran?
Ruto ayuu la kulmay madaxweynehena, ictiraafka waa dabadda, safarka xiga waa Maraykanka, xiga waa Taiwan weeyaan, shidaalkii baa lasoo saaraya.
Waqooyiga hadda waaba nacay, waa iga soo boodeenba.
Haye.
Afrikaan xun oo madow haddii lala kulmo waxa waa ictiraafku waa yimid miya?
Maya, shidaalkii iminka Taiwan buu ku socdaa madaxweynuhu.
Kenya Maxay tahay Kenya? Kenya taan ogeyn min ahayn.
Okay, maya, dad baa jira ee Queeney, dad baa jira odhanayay, maxaa la yidhahdaa, madaxweyneheenu lama kulmin.
Guusha qaranku gaara maxay tahay inaadan?
TikToker buu la kulmay.
Maaragtay William Ruto lasoo soo sawiraa guulah.
Maya, waxay dhahayeen TikToker buu la kulmay, lama kulmin dad wanaagsan.
Goorma ilbaxayaan, siyaasad baranayaan, adduunka la jaan qaadi doonaan dadka.
Ifahan, ifahan horta, may maqashaa? May maqashaa?
Hee.
Waxay dhaheen TikToker buu la kulmay, laakiin TikToker lama kulmin, wuxuu la kulmay madaxweynihii, wuxuu la kulmay iminka Ruto, William Ruto buu la kulmay, ma garatay? Safaaradiina waa la furay, ma garatay iminka?
Hadduu la kulmay marka waayahe, fiiri, in lala kulmo William Ruto waa iska fududahay kowdhe.
Waa lala kulmi karaa, laakiin safaaradii baa laynoo furay.
Laakiin waaye, dhegeyso horta aan ku sheegay, William Ruto waa lala kulmi karaa, laakiin waxyaabaha laga wada hadlay ayaa muhiim ah.
Waxaa laga wada hadlay diblomaasiyadda imika, soo ma ogid?
Dhaqaalaha laga hadlay, Laga hadlay,
Ethiopia dhegeyso. Ethiopia soo ma ogid?
Wadaaggaa laga hadlay.
Dhegeyso, Ethiopia soo ma ogid fiisam? Ethiopia soo ma ogid baasaboortka Somaliland fiisamkay saarta? Anigaygan kula hadlayaa, wallahi 2015-kii fiisahaas Ethiopia la igu dhuftay, baasaboortka Somaliland la ii saaray, waa 2015-kii. Hadda ma ogtaa? Kenyana saas oo kale ay sameynaysaa, intaas oo kale hadday inoo ogolaato waa haaf ictiraaf, waa ictiraaf barhkii, ma garata? Iminkana safarada soo socda waxaa la rajeynaya madaxweynuhu inuu Taiwan mar gaadho. Horta ka Maraykan baa ka horeeya, Taiwanna wuu gaaraya. Taiwan hadduu gaadho, ceelasha shidaalkii dowladda Siyaad Barre calaamad see soo saaritaankoodun harsanaan baa la daloolinayaa, sida ka Saylac, ka Berbera. Shidaal haddii dadku helaana nolol way helayaan, ma garata? Dee hawl yar iyo hawl badan, hawl yar, hawl badan iyo shaq iyo faan yar weeyaan dowladdan, ma garata? Dowladdan waa waxqabad iyo wadajir. Marka faankii iyo igu sawirtay waxaa dowladdan kuma shaqaynaysa, laakiin waxaa ku shaqaynaysaa itisoo ay taabsiyi, ma garata?
Yaa faani jira marka?
Ee dowladihii hore dee, yacni nin walba meel buu soo gaarsiiyey.
Dowladihii hore ma faani jireen?
Ha, qaarna iska fadhid bay ahaan, qaar waa la iska cuni jiray, qaar Media.
Yaa faani jira marka? Yaa faani jiray?
Ee Miidiyaha, dadka miidiyaha lacag siin jireen, soo ma ogi? Dowladda Muuse Biixi iyo dowladdii ka horreeyey, miidiyaha dadka weliba TikToka dadka
Horta inaad yaa tahay adigu waa fahmi waaye, qolaataan garan la'ah.
Ee qole maxay muhiim kugu tahay? Qaran baaban ka hadlaynaa, qabiil iyo waxaa weyn dhaafnay inaad irmacaan.
War gabadha qolay kuu dishay doonaysaa ee qoladaada caddayso.
Qaran haddaa ka
Oo maxay ii dilaysaa? Ilaahay baaba inoolaystay, maxay ii dilaysaa?
Okaadi.
Marka ii dishay yaa guursanaya? Haya.
Horta kaadi, adiga guurso kuma lihi adiga inaad isdeji, wiil yaroo fudud baa tahay. Haweenyaan Muuse Biixi horta afkiina ka waxeeyo. Maanta safaaraddu madaxweynaha maanta joogaa isku sasawirayo, ninkii dhisay waa Muuse.
La horta hays caddeeya ninkan iyo ku hor cararine.
May, ninkan waa waxaan maleynayaa inuu yahay bahalkii.
Halkee?
Qarinaya horta yaan kuu dilaa inaad yaa taa horta adugu.
Inaad cidna ha ii dilin, aniga nin saaqa baan ahay kowdhe.
Warsaaq ma tiida, iscaday.
Wallahi waan ahay, wallahi waan habeen horena waa iga tuurtay qolkaagaba oo saan oo kale.
Habar jeclaataa miya?
May, subeera walbana inaad irmacaan.
Subeera wal ma tihid, waryaa. Waryaa, ani waa ku sheegayaa, Subeera wal ha sheeganaan ku dhahay. Hadaad Subeera wal sheegatid waa kaa tuuraya, because inaad been sheegaysan ogaan.
Oo maxaad iga tuuraysaa inaad Hay, maxaad iga tuuraysaa inaad qof
Sheegan. Subeera wal, waryaa hoy. Sheegan Subeera wal saa uma hadlaan jilicsana oo sheegan, dhegeyso hadda.
Ee qarankaygan difaacaya.
Adiga hadda dowlad baan ka hadlayaa leedahay, madaxweynihii horead caynaysaa, madaxweynaha hore.
Qarankayga Ma caayin.
Ku kaadi, waryaa.
Haye.
Madaxweynaha hore waa ninka safaaradda maanta la isku sawiraya dhisay, waa ninka safaaradda leysinka hadda la haysto keenay, waa ninka waxaan ku leeyahay 2020 la kulmay madaxweynihii hore ee dalkaas la kulmay ee wax walba ka saxiixay. Dhegeyso, fiisa kuu saarayay ee aad sheegaysid waa madaxweynaha koosgareeyay in fiisaha lagu saaro. Horta inaad caydo- U kaadi, waryaa, u kaadi.
May, waqtigaas Siilaanyaa joogay.
Shut the fuck up, aamus horta.
Haye.
Please aamus, because madaxweynaha waxaa tiri waa isku sawiraayeen. Madaxweynuhu wax iskuma sawiraynin, waxna iskuma sawirin. Dalka meeshuu gaarsiiyey Cabdiraxmaanka naftirkiisa maanta haya og meeshuu dalka gaarsiiyey iyo wanaaguu gaarsiiyey.
Aniga ma diidan. Ninba meel buu soo gaarsiinayaa.
Kaadi waryaa, waad caynaysa haddaad caynaysa madaxweynihii hore, haddaad caynaysa afkaagaad ku caynaysa. Nin baa isla sawiray Baadna ku ammaanaysay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan muxuu qabtay uun Muuse soo qaban? Ma sheegi kartaa?
Maye, Muusena meel buu soo gaadhsiiyey, kana meel buu gaadhsiiyey. Waa Waa qori isu dhib.
Ma waxaad ii sheegtaa Cabdiraxmaan wuxuu qabtay safaaradda hadda isku sawiran muu dhisay?
Adiga adiga ha mudani erey aan dhahay, erey dhahan ha mudani adiga weyne.
Maya, Ukaadi, ukaadi. Safaaradda Etoobiya madaxweynaha Somaliland dhisay Biixi. Ka Kenya madaxweynaha Somaliland dhisay, Biixiyaa dhisay. Jabuuti madaxweynaha Somaliland dhisay. Meel kasta asaa geeyay dalkan waryaa. Waana caynaysa hadda aflagaadada afkaagaad ku aflagaadeynaysa madaxweynaha. Waa fahantaan u malaynayaa. Marka adoo Biixi caynaya ha iisoo fuulin adeer, because aniga
Ma caayinba aniga, xukuumad baan ka hadlay, xukuumad, shakhsi ma soo qaado.
Ummad haddaa ka hadlaysid, si daacada u hadal, si cadaalada u hadal.
Si daacado Lilaahiya baan u hadlay aniga.
Dhegeyso, madax la caayaana faa'iido ma keento.
Aniga madaxba ma caayinba. Eeg, madaxdana haddii xitaa madax la caayayo, madaxda keligaa madax kuma ahayn, anigoo dhan buu ahaa, anaa xil u dhiibtay. Guri aad leedahay ma joogo.
Yaa ku yiri Caay marka yaa ku yiri?
Ee wixii khaldamo waa la sheegaya, wixii laga gaabiyana waa la sheegaya.
Waxa qaldamay noo sheegay, Muuse qalday bal noo sheeg.
Okay, beriyo dhaweytoole soo ma ogeyn xilka markuu hayay Muuse Bixi intii halkaa ka booday inuu tagay Geni Kuwakri, marka ictiraafka ka hadlayno, intuu soo laabtay yidhi ictiraafaan soo qaaday. 100,000 soo dhaweyntiisa ay ku baxday, meel walba board lagu dhajiyey, meel walba dad la istaajiyey, gawaadhi lagu soo guray, Hargeysa calanka saan loo babinayay, ictiraaf ictiraaf. Odaygii uu lahaa Geni Kuwakri uu lahaa waxbaa ictiraaf aan ka keenaya, gebigiisiba intay loo daatay ciyaal weera inta u daatay iyo jabhado ay gebigiisa soo qabteen, jeelka dhigeen oo layidhi ninkan gebigiisa musuq maasuq, aabaha musuq maasuqa weeye. Soo ma ogid?
Kee waa kaas?
Ee madaxweynuhu lahaa ictiraaf uu isoo siinaya, uu isoo dhaweeyey, gebigiisiba inta lasoo qabtay jeelka la dhigay, soo ma ogid?
Madaxweyne hede?
Geni beri uu tegey.
Geni?
Haa.
Haye.
Wuxuu dhahay ictiraafan hayaa, ictiraafan soo qaaday, Hargeysa lagu soo
Gini hadduu tegay, dhegeyso, Gini hadduu fiiri, madaxweynuhu meel kastuu u raadiyey ictiraaf. Hadda nimankan maaragtay Taiwan asaa keenay, soo ma? Nimankan maaragtay Abu Dhabi asaa keenay, meel walba asaa galay madaxweynuhu.
Abu Dhabi way joogtay, Taiwan hore u joogtay, labadaba waa joogeen.
Ukaadi, ukaadi, laakiin inay maanta dalka ay investment ka samaysato asaa koosgareeyey. Ha keeno. Waxaa seexay ninkii hore ee ka horeeyey, Ilaahay u naxariista, Sinaayo. Isagana waxaan ku leeyahay heshiisyo badan uu la galay Berbera Corridor, jidadka aragtay, wax walba ayay dhiseen. Dhegeyso, madaxweynaha Geni markuu la kulmaayey, dee madaxweynaha Geni asagu ma filaynin in shacabkiisa intay ku qaadaan. Hadeertaana Cabdiraxmaan shacabkiisa intay u arkaan nin xun ayay ka qaadi karaan, soo ma ogd?
Yaa ka qaadi kara?
Adoo Hadda Cabdiraxmaan ammaanayso, hadda Cabdiraxmaan ammaani maysid, berita dadkiisa kasoo horjeesan kara oo ka qaadi kara, soo ma?
Sax, waa run, dadkaa u dhiibtay.
Okay, dhegeyso marka, see ku dhihi kartaa been buu noo sheegay? Madaxweyne been sheegaya xagee ku aragtay?
Kee way ka beenta sheegay?
Hadda adiga afkaaga ma ka dhihin been buu noo sheegay, dadkii boorar baa meelaha lagu dhajiyo?
Ee haa, dabcan dee ictiraafan sidaa dadka uu ka waalay moogta, ictiraafan gacanta kusoo qaaday bow asaga imika Cabdiraxmaan waxaa maad ka maqashay Dubay buu tagay, meel kasta tagay, waa la soo dhaweeyey.
Qofka keega sita ma raalli baad kaga tahay?
Dubay buu tegay, sanduuqa Dubay horumarinta oo dhaqaalaha ayuu tegay, waxaa lasoo siiyey, askartii baa laga qaabilay, dhaqaalaa lasoo siiyey. Waxaas kuma faanfaano, aayar buu iska soo galaa, madaxtooyadiisu iska galaa, khasaare kharash dadka kuma hayo, safaradiisu way kooban yihiin, safaro macno laba u baxaa, isoo dhaweeye iyo baqbaq iyo 200,000 iyo 1 milyan oo dollar laguma soo dhaweeye. Markuu soo laabto afartiisa gaari gurigiisu iska galaa, iyo dadkiisana wuu u shaqeeyaa. Waa nin daacada, waa qof maad aragtay ikhlaas badan oo yacni oo toddobaad isduldhig badan, dadkiisu u naxariis badan yahay. Madaxweynahan wuxuu doonayaa kharashka oo lagu soo dhaweyn lahaa inay hosbitaalada galaan, inay hooyada iyo dhallaanka hosbitaalka galaan. Wuxuu doonaya dadkiisu inay maaragtay Hee?
Beelow baa tahay, beelow. Beelow baa tahay, kadaa'ib ah. Maxaa yeelay safaradaanu aadayo iyo meelahan hadda joogo iyo hoolkan inta la kiraysto Nairobi lagu kireysanayo, waxaas dhan soo qarash maaha.
Ee hudheerka dadkaa loo shaqeynaya, soo maaha? Iminka qofkeena markuu caafimaadka baxayo Dad reer Somaliland jira.
Dhegeyso waryaa, hoy. Afka hore, afka kala dambe.
Ee hoteelka waxaas waa laazim.
Hool dhana inta la kireystay ayaa dadkii la istusaayey.
Dhegeyso, dhegeyso, kuweyn dhegeyso, qofka eeg kharashka yar hoteelka.
Madaxweyne waxaad ka hadlaysaa loo sameynayo, maaragtay, waajibaadkiisa loo sameynayo, lagu soo dhaweynayo dalkiisa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Oo shaqa soo qabtay.
Muuse Biixi intuu baf iyo halow yidhi soo kama degin meesha la yidhaahdo Meesha la yidhaahdo Maraykanka soo kama degin diyaarad 24 saac soconaysa, soo ma raacin, soo hodheel ma karaysan. Markuu meeshaa tagana soo ma soo dhaweyn qolo yaroo iska youtuberlayaalo meel iska fadhiya, soo iskuma soo sawiran, waraysi ma siin, soo lalama yaabin, soo hodheel
Yaa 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 YouTuberadii ahaayeen? Fiiri.
Waa meel yar oo organisation yar.
Horta adigu Ciyaal suuq baa tahay, sidaa hadal si ciyaal suuq baad hadlaysaa.
Maaha.
Horta xaggaad horta xaggaad joogtaa?
Wallahi waa
Horta xaggaad joogtaa dhe?
YouTuberada soo dhaweeyay xaggee joogay? Noo sheeg.
Xaggaad joogtaa horta? Isagu xagguu joogaa?
Miyay ahaayeen? Bal noo sheeg.
Midkii wareysanayay ma daawan.
Heritage uu ahaaye, Heritage.
Heritage ka wadaa dee. Heritage wax jira maaha dee.
Heritage waa nimanka maanta intay la hadleen William Ruto ku dhahay Heritageka Maraykanka waryaa soo dhaweeyey oo wareystay. Dhegeyso, William Ruto maanta nimanka la hadloo dhahay waa inaad baart siyaasadda iyo policyga ee Kenya waryaa jag ku samaysaa, nimanka dhahay inuu maanta la kulmo waryaa yaa koosgareeyey mataqaanaa? Horta siyaasadadaan aqoonaa la hadlaya, orod in ma yaro.
Waan aqaanaa, waan aqaanaa.
Orod soo xaar inaadeer, orod soo xaar, orod iska soo xaar.
Ninkan Waala goorma ninkan waala baad iska dhegeysanaysa inaad
Dadka aqoono waalan baaban la hadla sheekaysanayna anagu. Dad waal waalan oo waxba aqoonin oo siyaasadda adduunka la dhigaya waxba ka aqoonin. Wuxuu ku leeyahay youtubero, Heritage wuxuu ka dhigay youtuber inuu yahay.
Heritage iyadaaba u qaabilsan siyaasadaha.
Madaxweynuhu waxaa ku leeyahay brotocolkiisa waxaa ilaalinaya securityga Maraykanka loo soo diray. Wuxuu la kulmay nimankii maaragtay baarlamaantiga fadhiyey ee maaragtay Maraykanka ayuu la kulmay, White House-ka ayuu la kulmay oo maaragtay Democratic ahaa. Wuxuu la kulmay White House-ka xitaa lagu soo dhaweeyey oo lagu wareystay. Wuxuu la kulmay Heritage oo wareysatay iyaduna. Waxyaabuhu halkaas ka soo xiray waa waxa maanta Maraykanka iyo noogu doodayaan maanta ee maaragtay failalkeena ay u yaalaan maaragtay Aqalka Cad ee Maraykanka maanta ee baarlamaantiga ah. Waa dadaan moogtahay siyaasadda la aqoonin oo qabiilkuwa uu maaragtay waa Garxajisan maleeyay wiilkani.
Garxajisku miyuu kasoo wada horjeedaa?
Qarinaya, was qarinaya, waa Garxajis.
I don't think so inuu Garxajis yahay, saa uma hadlay hadduu Garxajis yahay.
Walaa waa Garxajis inaan ku dhaha.
Ya.
Waa Garxajis.
Mid baan ku sheegayaa, meel kastoo lala kulmo ama madaxweyne kasta ama wasiir arrimo dabadeed, cid kastoo la kulmo.
Inaada dee maxaan ku samaynaa? Waxa uu waalan yahay.
Waxa important macna ma samaynayso kulanku.
Muuse ku wada waashay.
Kulanku macna ma samaynaya, laakiin waxa macna samaynaya message.
Muuse waxa dhan ay qabanayaan ninka usoo sallaxay waaye hadday dal iyo dibadba tahay.
Message-ka ay gudbinayaan aadhe ayaa important ah. Muxuu yahay message-ka la gudbinayaa? Ma mid low profile ba, ma mid heer sare aba, ma mid ka turjumaya waaqacayaalba? Adigu waxaa important ah uun aniga dee aragtidayda message-ka la gudbinayo ayaa ilaa important aniga.
Waxaan kuu sheegay William Ruto markuu madaxweynuhu baxay saddex warqadood uu iska soo daba saaray. Mar wuxuu leeyahay la furi maayo safaaradda, mar wuxuu leeyahay ma ogoli, mar wuxuu leeyahay waa la furayaa. Marba nooc uu hadlay. Meeshan maaragtay gurigan hadda laga furayay meesha safaarad maahane, laakiin gurigan xafiiska ah saddex jeer uu iska soo saaray. Yaa la hadlay mataqaanaa? Waxaa la hadlay qoladuna hadduu leeyahay uu isla sawiray Muuse. Ilaa dadka moogta markayna waxa maaragtay aqoonin ayna maaragtay hay'adda aqoonin la kulantay madaxweynaha ee wareysatay waxay kaga fadhida Maraykanka iyo hay'addaasi hay'ad Maraykanku sameeyey oo xaquuqda u hadasha dadka maaragtay politicalka maaragtay adduunka. Madaxweyneyaasha marka disrespect lagu sameeyo waa hay'adaha u hadla waayo oo maaragtay waxyaabo badan ay qabataa hay'addaasi.
Danaha Maraykanka danaha Maraykanka ka shaqeysaa hay'addan Heritage
Danaha Maraykanka ku shaqeysaa, waa runtiis.
Danaha Maraykanka iyo waxyaabaha ay dalalka ay influence-ka ku leeyihiin ayay ka shaqeysaa.
Influence ku leedahay ayay iyadoo u qaabilsan tahay.
Waa waxyaabaha, waa brokerka iyadaa warbixinta usoo
Wuxuu ka dhigay youtuber inay wareystaan uu ka dhigay. Dhegeyso, markuu qofku jaahiliya waa noocaas moogtahay. Hadda William Ruto warqadaas waxaa soo qoray Maraykanka soo saaray. Waxay ku dhaheen policyga Kenya sidan ma ahaan jiro, waa inaad policygaaga check up ku samaysaa lagu yiri. Waa inaad madaxweynaha ku yimid si sharaf leh kusoo dhaweysaa oo mudankiisii marsiisaa. Soo akhri warqadda. Waa inaad mudankiisi marsiisaa lagu yiri madaxweynaha ku yimid ee Somaliland. Waxa xaquuquu leeyahay xaquuqdiisa waa inaad siisaa.
Hadda markuu saas ugu yiri oo warqadii arkay, ila waa Afrikaan xun oo Maraykan ka baqanaye, isla maalintii waa la kulanyay markuu warqadii arkay. Marka
Meeshan waxyaabo badan oo laynaga qariyeyna way jiraan, waxyaabo badan oo ayna inagu ogeyna way jiraan meeshan.
Waxyaabo badan laga qariyo waa jiraan oo weliba
Waxa ku jira.